25 sano ka hor ayuu si arxan darro ah u dilay ninkii walaashiis qabay, waa seedigiis. Laakiin 25 sano kadib waxaa dhacday aargoosiga ugu weynaa. Wiilkii uu abtiga u ahaa ayuuna kala kulmay noloshii ugu adkayd abid. Qisadani waa qiso aargoosi ah, weliba midii ugu yaabka badnayd. Waa qiso isugu jirta jacayl iyo nacayb iyo sidoo kale khiyaano. Qisadan yaab kale ayaan kula wadaagayaa, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore aan xabiibkeena ku salino, kadibna muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, subscribe dheer nagu soo biir. Bal qisadan la yaab kale ila dhegeyso ilaa iyo dhammaadka. Horta qisadani waa qiso hore, waana qiso ka mid a qisooyinkii Carbeed. Waxay ka dhacday dhulka la yidhaahdo Ardu Shaam. Ardu Shaam waxaa la yidhaahdaa dhulkan Falastiin iyo Syria iyo Lubnaan iyo dhulkaas baa la yidhaahdaa Ardu Shaam. Marka halkaasi waxaa deganaa jiray qabaa'ilo. Qabaa'ilada halkaasi degan waxa ay ahaayeen kuwo ganacsi uu ka dhexeeyo oo isaga kala gooshaan. Ganacsigaasi waxa uu dhexeyn jiray Yeman ilaa iyo Ardu Shaam dhulkan la yidhaahdo, iyo sidoo kale jasiiradaha Carabta ee kale sida Sacuudiga iyo wadamadan kale. Marka qisadani halkaasi ayay ka dhacday, waana qiso hore. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Xaaris. Xaaris waxa uu ahaa wiil yar oo aabihiis uu hodan yahay, nin dhaqaalo fiican haysta ayuu ahaa aabihiis. Wuxuu kusoo koray marka nolol qurux badan. Aabihiis keligiis ayuu ka dhalay. Markii isaga uu dhashay hooyadiis waa ay dhimatay, kadibna aabihiis isaga ayuu soo korsaday, dib dambena ma uusan u guursan. Wiilkiisa ayuu haysan jiray, waxa weeye noloshaasi ayuu isaga jiray quruxda badan. Laakiin aabihiis maadaama uu ahaa nin ganacsado ah, ganacsigu beriga hore ma ahayn sida kan oo kale aan naqaano, ganacsi la fadhiyo, qofku intuu dukaan furto wuu ka duwanaa. Wuxuu u badnaa ganacsiga waaweynka, wuxuu ahaa ganacsi safar ah. Qofku hantidiisa halkan buu ka qaadayaa, meel kaluu geynayaa, waa uu soo celinayaa, war adigu wadamo kala duwan ayaa loo kala safrayaa. Markaasna waxaa la adeegsanayaa fardo iyo geel iyo wax noocaasa la adeegsadaa. Marka ninkan aabbaha wuxuu ahaa oday iska safar ah, markasta safra ayuu ahaa. Noloshiisu sidaas bay ku jirtay. Wiilkan yarka ahna nolol qurux badan ayuu ku jiray, maadaama uu ahaa wiil aabihiis uu hantiilo yahay. Waa uu soo koray, waa uu soo koray. Marka korriimadiisii waxaa jiray wiil yar oo isagana lagu magacaabo Qaalib. Qaalib waxa uu ahaa wiil aabihiis uu horey u dhintay, hooyadiisna ay dhimatay. Waxaa la dhalatay gabar yar oo lagu magacaabo Qowla. Waxay ahaayeen marka dad ku nool nolol sabool ah hoose, laakiin Xaaris iyo Qaalib waxay ahaayeen saaxiibo. Caruurnimadoodii way isla soo baashaali jireen, waqti bay isla soo qaadan jireen, nolol fiican bay isaga jireen. Marmarka qaar ninkan Xaaris ah, maadaama wiilkan uu saaxiibkiis yahay, waa uu soo wadaa, gurigu keenaa, cuntuu ka siiyaa, way isla socdaan. Aabihii Xaaris oo la yidhaahdo markaasi Sacad waxa uu ahaa nin soo dhaweysta wiilkan lagu magacaabo Qaalib oo u arka sida wiilkiisa oo kale. Wuu soo dhaweeyey, wuu la shaqshaqayn jiray, mararka qaar ganacsigiibuu baray, nolol caadi ah ayuu wiilkii la galay. Wiilkanna maadaama nolol hoose uu ku noolaa, gabadhii la dhalatay ee lagu magacaabayo Khawla iyaduna waxay ahayd gabar fariida ah. Waxa ay baratay sida dharka loo tolo, farsamada gacanta ayay baratay, sidaasi ayayna ku shaqaysan jirtay, walaalkeed ay ku caawin jirtay. Shaqada iyo ganacsiga odagan uu la hayana xoogaha buu ka heli jiray. Noloshu sidaas bay ku socotay. Waa la joogay, waqti baa soo wareegay, waqti baa soo wareegay. Marka wiilkan lagu magacaabo Xaaris waxa uu ahaa nin xoogan marka loo eego qabiilka dadka ku jira, nin xoogan oo wuxuu ahaa maaragtay fardafuul ah oo bartay dagaalka, maadaama dadkii hore ay isweerari jireen oo qabaa'iladu ay issoo weerari jireen, sida hadda aad aragteen dowladaha adduunku ay isku weeraraan oo kale ayaa qabaa'iladu isku weerari jireen. Qabiil baa iska jooga, wuxuu ka warhelayaa iyadoo lasoo weeraray, hantidooda la dhacayaa, raggooda la laynaya, dumarkana waa laga wadanaya, waa la adoonsanaya iyo caruurta. Marka wuxuu bartay dagaalka, fardafuul ayuu noqday, wuxuu noqday nin seefta ku dagaalama, nin wuxuu noqday aad u xoog badan, qabiilka dhan waa uu ka tilmaamnaa. Marka sidaas ayay noloshiisu ahayd. Markii uu xoogaystay oo 20 jirsaday ayaa maalin maalmaha ka mid a odaygii aabihiis ahaa wuxuu aaday xajka. Safarkii xajka ugu baxay markii uu aaday waa uu soo xanuunsaday. Markuu soo laabtay odaygii si fiican buu odaygii usoo jilcay. Ninkanna keligiisu ahaa, yacni odaygu wiilkiisu lama uusan socon. Markuu yimidna ninkii waa uu geeriyooday, sidaas ayuu ku dhintay. Haddii marka uu geeriyooday odaygii Sacad ahaa ee Xaaris dhalay, hantidii waxa ay ku wareegaysaa wiilkiisa, sababtoo ah qof kale oo la dhashay ma jiro. Hantidii isagii ayay ku wareegtay. Isna waxa uu bilaabay inuu noloshiisa sidii usii wato, ganacsigiibuu sii watay, safaradii isagaa baxaya, isagaa noloshii wadanaya. Iyadoo sidaasi ay tahay, ninkii Qaalib ahaana uu la shaqeeyo saaxiibkiisa ah, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ninkan uu ku daalay shaqadii Xaaris ah, sababtoo ah waa nin dhallinyaro ah aan u baran safaradaas dhaadheer inuu aado. Laakiin Qaalib waxa uu ahaa odaga ayuuba la shaqayn jiray oo ganacsi.
Sidaas buu u bartay. Maalinkii dambe la fariista marka Qaalib, oo isaguna nin hanaqaada ah, xoogeysay ah, wuxuu yidhi: "Saaxiib, dhegeyso, waxaan rabaa maanta inaan kuu soo jeediyo qodob muhiim ah. Aniga adigu waxaan rabaa inaan noqono dad shuraaka ah. Haddaba maxaan shuraaka ka noqonaynaa? Ninkani hanti ma haysto, maxaan isku darsanaynaa? Yacni ninkan Qaalib ah waxba ma haysto, maxaan isku darsanaynaa?" Wuxuu yidhi: "Aniga xoolahayga, saaxiib, aan kuu dhiibo, noogu shaqay safarada, adigu aad, 80% faa'iidada ka imaadana aniga ayaa qaadanaya, 20 ka soo hartana adigu qaado, nabad, sidaas ku joog." Maadaama ay lacag badan ahayd markaasi lacagta soo haraysa, sababtoo ah ninkan waxba kama aysan gelin, yacni Qaalib ah, wuu ogolaaday. Wuxuu yidhi: "Dealkan waa ogolahay, diyaar waay, waan baxayaa." Haye buu yidhi. Ganacsigii sidaas buu ku socday, waa la joogay, waqti baa soo wareegay, ayaamaa soo wareegay, isbuucyaha wareegay, bilaa wareegay, sanadaha soo wareegay. Waagii dambe ninkii Xaaris ahaa waxa uu jeclaaday oo uu ka helay gabar la dhalatay ninkan Qaalib ah. Gabadhii aan kuu sheegay ee Qowla ahayd ee maaragtay dharka toli jirtay ayuu ka helay oo jeclaaday. Markuu jeclaaday, sheekadii isugu dhacday, wuxuu u tegay walaalkeed, ninkii Qaalib ah ee saaxiibkiisa ahaa ayuu u tegay. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, gabadhan walaashaa ah ayaan kaa doonayaa inaad siisid." Ninkan waa nin saaxiibkiisa shaqo fiicanna siiyey, aad buu usoo dhaweeyey. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, soo dhawaaw, dee adigan qofka ugu mudan oo walaashay siin lahay baa tahay, soo dhawaaw. Waxa weeye seedigay inaad noqoto waan ku faraxsanahay, waana ku soo dhaweynayaa, ha ka welwelin." Waayahay buu yidhi. Gabadhii walaashiisa ahayd ayuu siiyey oo waa lagu daray. Waxa uu u dhigay aroos aan caadi ahayn. Ninkan marka Xaaris ah isagu ma baxo, deegaanka kama baxo. Waa nin markaasi aabihiis uga dhintay guri weyn oo maaragtay ka casisan guryaha kale, hanti badan uga dhintay, fardo uga dhintay, seefo qurqurux badan oo hub, yani markaas waa dee hubka ugu culculus waay. Qofka markaasi seef qurux badan oo xoogan haystaahi waa qof haysta qoran dee darandoori u dhaca, AK-47 darandoori u dhacaya qof haysta camal u ah. Hantidaasi uu aabihiis uga dhintay ayuu isaga raaxaystaa. Ninkan wuxuu la joogaa xaafadiisa, gabadhiisuu la joogaa, magaaladaasi kama baxo. Hadba faras buu faras uga degaa, gaariba gaari uga degaa, soo maqli jirin. Ninkani faras buu faras uga degaa, way u fadhisaa. Gabadhii ayuu guursaday, guri kale ayuu u dhisay. Noloshu sidaas ay ugu qurux badnayd, way u socotay, wax dhibaato ah ma aysan jirin. Waagii dambe ayaa waxaa dhacday in 2 sano kadib uu guursaday ninkii Qaalib ahaa. Ninkii safarka aadayey isaguna waa uu guursaday. Wuxuu guursaday gabar, noloshiisii isagana sidaas bay u bilaabatay. Labadoodu marka waa laba nin oo xaaslayaala, ninba meel buu degan yahay. Ninkii marka lagu magacaabayay Qaalib waxa u dhalatay gabar. Gabadhii markay u dhalatay waxaa loo bixiyey Ciise. Ninkanna weli waxba ma aysan dhalan. Waa la joogay. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday in gabadhii Qowla ahayd ay uur yeelato. Uur bay yeelatay, iyadoo in muddo ah markaasi aan uur yeelan bay uur yeelatay. Aad buu marka ugu farxay ninka Xaaris ahaa in gabadhiisoon muddo aan uur yeelan ay uur yeelatay. Hadda marka la joogo xilliyada noocaas oo kale ah, qofku inuu caruur dhalo, siiba wiilal inuu dhalo, waa waxuu aad u jeclayso, u doondoonayo, sababtoo ah wiilasha waxa Soomaalida markaad eegto maxay u jecel yihiin? Sababta u jecel yihiin wiilasha, waxay u jecel yihiin wiilku inuu xoog u noqdo oo uu cadowga ka celiyo oo uu dhaqaalay wax u sameeyo, sababtoo ah dagaalo iyo waxbaa lagu jiraa, nabadi ma jirto. Laakiin nabadi marka ay jirto, qofku hadduu rabo wuu iska noolaan karaa isagoon guursan. Uur bay yeelatay gabadhi, aad buu ugu farxay, isagoo ka fekeraya hadduu wiil noqdo sidaas oo la dhaqan, waxa weeye ka dhig fardafuul, nin dagaalyahana ka dhig, nin noocaasa ka dhig, isagoo ka fekeraya oo gabadhiina ay uur leedahay 8 bilood ah, ayaa waxaa safar ka soo laabtay ninkii Qaalib ahaa. Markii uu safarkii kasoo noqday ayuu waxa uu arkay ninkii seedigiis ahaa oo magaalada isaga baashaalaya, guryo qurqurux badan isaga jira, faras qurux badan iska saaran, isaguna guri yar uu iska degan yahay. Marka wuxuu u arkay in xaaladan ay tahay xaalad khiyaano ah, isagu inuu baxayo oo safarkii aadayo, lacagtii faa'iidadii ugu badneyd uu saaxiibkiis ama maaragtay seedigiis uu ku raaxaysanayo u arkay. Arrintaasi waxay ku abuurtay marka nacayb iyo xaasidnimo. Markaas ayuu usoo bareeray ninkii saaxiibkiis ahaa, wuxuuna yidhi: "Saaxiib, dhegeyso, sidaan ma aha sidaan ku wada shaqay karno anigii adigu. Anigu waxaan qaadanayaa 20%, adiguna 80% baa qaadanaysaa. Ninka safraya ee dhaxanta iyo kulaylka iyo qabowga iyo maaragtay Ilaahay kuma samadiida dabaysha u adkaysanaya maalin kasta iyo daalka waa aniga. Adiguna mi waxaad iska dhuranaysaa faa'iidadii? See wuxuu jiraan arrintan waa inaa wax ka bedeshaa oo 50-50 aa nooga dhigtaa, yacni 50-50, 50% waa inaa noogu qaybisaa." Ninkii Xaarisa wuxuu yidhi: "Dhegaysanayo, hantida madaa iskale? Hantida dhan anaa kuu dhiibtay, waxaan ku iri noogu shaqeey, adiguna waad aqbashay, waraaqa cadaana noo yaala oo inaad aqbashay ah. Marka saaxiib, waxaa weeye arrintaas waxaan arkaa inaad heshiiskii jebinayso. Seedigiya taa wuu ku ixtiraamaya, laakiin heshiiskan ha jebin. 80%-ka anaa iskale, 20%-na adigu qaado." Ninkan maadaama uusan dee hantida uusan lahayn isagu, wuu iska aamusa. Wuxuu yidhi: "Waa yahay saaxiib." Laakiin cuqdad baa ku jirta iyo xaasidnimo gudaha ah. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday marka qorshe kale ayuu degay.
Haddaba qorshahani waa maxay? Qorshahan wuxuu rabaa ninkan inuu uga takhaluso hantida dhanna isagu uu qaato, sababtoo ah hantidii oo dhan isaga gacanta ku haya oo safarkii la aadaya, wixii oo dhan asaga soo wada, asaga sii kala wada. Gabadhii walaashiisahay waa uu qabaa, cid kale oo ninkan ka dhexli lahayd hadduu maanta dhinto maba joogtaba. Qofka hantida gacanta ku qaban karahay waa isaga. Go-aankaasuu qaata marka. Haddaba sidee loo fulinayaa? Waayo go-aanka magaaladii maa dhexdeeda lagu dili karaa? Ninkan waa nin xoog leh, waa nin fardafuula, waa nin dagaalyahan ah. Ma ahan laftigiisu ninuu usoo bareeri karo. Labadooda xataa marka la isbarbar dhigo, waxaa awood iyo xoog badan farsamo ahaan, dagaal ahaan, jir ahaan ninkan Xaarisaa awood badan. Haddaba fursad buu sugtay marka, wuxuu isleeyahay bal fursad sug, mar aad dili karta ninkan waa inaad gaadaa. Waa la joogay iyadoo caadi ay tahay noloshu la iska joogo. Maalinkii dambe waxaa dhacday, magaaladii waxaa yimid safar weyn, safar ganacsi oo aada u weyn. Mararka qaara waxaa imaanaysa alaab tirabeel ah. Alaabtaasi markay imaato, haddana waxaa loo baahanaa in alaabtaasi la qaado, magaalooyin kale la geeyo. Safarkan magaalada alaabtan keenay waa safar soo daalay. Waxaa la rabaa marka magaalooyin kale loo gudbiyo si looga sii macaasho. Qiimo jaban baa lagu qaadanaya alaabtan, deedna magaalooyin kale la geynaya. Geel badan buu leeyahay ninkan Xaarisa uu safarka ku galo, farduu leeyahay safarada lagu galo, ee rag ilaalaha raacuu leeyahay. Safarkii markuu magaaladii soo galay, dadkiina ay kala boobayaan, ayaa ninkii Qaalib ahaa soo baxay. Wuxuu u yimid Xaaris, wuxuu yidhi: "Xaaris oo dhegeyso, maanta waxaa yimid safarkaas aad arkayso aadka u xoogan, waana safar aan ka macaashi karno lacag aad u badan. Sidaasi darteed anigu keligay arrintan ma samay karo, keligay anuu safarkan ma geli karee. Walaalkayow, waxaan kaa rabaa inaad iraacdid oo safarka aad qayb ka noqoto si aan u wada guulaysano." Markaas ninkan xogaa wuu yara shakiyey, wuxuu yidhi niyahow ka cududaarta, laakiin wuxuu yidhi ilaa ilaaba inaad ina raacdo maahana, si kale ma jirto. Intaasi marka uu yiri waa uu soo baxay. Waxa uu u yimid xaaskiisii, gabadhii Qowlo ahayd ee ninkan Qaalib ah la dhalay, oo markaasi uur 8 bilood ah. Wuxuu ku yidhi: "Waan bixi rabaa, safar baan aadayaa, bil kadibna waan soo noqonaya ama 2 bilood kadib waan soo noqonaya, marka sidaasi ogow." Gabadhii markaasi way ka walwashay, waxay tiri: "Warniyahow, anoo uur le sideed iga tegaysaa?" bay ku tiri. "Xaalad adag baa soo socota, waa xilli aan garab u baahanahay, sideed iga tegaysaa?" Isagii markaas wuxuu ku yiri: "Dhegeyso, ilaa ilaaba walaalkaabaa sidaas yiri, waana raacaya." "Haye," bay tiri, "Allah ku ammaansado." Wuu ka tegay yacni oo la soo baxay. Ninkan marka markuu ogaaday inuu ka aqbalay ayuu qorshe degay. Qorshahan uu degayo, waxaa jira nin magaalada wax ka degan oo da-aada markaasi kontomeeyada ah, waxaa lagu magacaabaa Cawaad. Cawaad wuxuu ahaa nin oday ah oo 50 sano jira, laakiin sabool ah oo aan waxba haysan. Ilmihiisu baahibay guriga la joogeen, xaaskiisuna way ka xanuunsaneed, laakiin wuxuu ahaa nin haga ah, safaraduu hagay, dhulka ayuu aad u kala yaqaanaa. Marka safar kasta dadku way wataan, waa la wadanayaa. Markii la wato dadku hagayaa, meesha qofku uu rabuu geynayaa. Magaalo hebla haddaad tiraahd igey, jaha kasta ka bax, ninkan siduu kuu wado magaaladiibuu ku geynayaa. Waa nin dhul yaqaana yacni. Ninkaas Cawaad ah ayuu u tegay ninkii Qaalib ahaa, yacni gurigiisu ugu tegay, wuu la sheekaystay. Wuxuu yidhi: "Cawaadow, bal ii waran, ka waran xaaskaaga?" Wuu wareystay, wuu xog wareystay, xoogaa dahab ah ayuu u dhiibay. Markaas wuxuu: "Dhegeyso, xaaskaa way kaa xanuunsantaha soo maaha? Caruurtaaduna way kaa dharlaayihiin, cuntana ma haystaan soo maaha? Bal xoogaan dahabkaa horta qaado." Ninkii wuu yaabay, wuu indhuhu taagay. "Maxay tahay dahabkan?" "Adaan kuugu talagalay," yidhi. Maxaa xigi doona marka? Dadkii guriga joogay ayuu kala soo dhex baxay, banaanku geeyay. Wuxuu: "Dhegeysanayo, intan hadda waan ku siiyey, waxaana ugu talagalay in reerkaaga waxa weeye ay kugu harto intaan safarka ku jirno. Inaan waxaan rabaa safar ii raacdid, in cunto ay kasii dhigtaan, raashin ay kasii dhigtaan, dhar ay kusii gataan, laakiin wax weyn baa ka dambeeya oo soo socda. Waxaan rabaa inaad waxaan weyn ee soo socda ila samayso." "Haddaba maxay yihiin?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ka takhaluso ninka saaxiibkay ah ee lagu magacaabo Xaaris, adiguna arrintaas aad ugu kaalmaysid." Ninkii Cawaad ahaa wuu naxay. Wuxuu yidhi: "Warniyow, ma ninkii ninka ugu hantida badan magaalada, ninka ugu geesiyoon, ninka marka col uu soo weeraro deegaanka ka celiya dadka, ma ninkaasaa rabtaa inaad disho? Iska daayooniyo, ninkaas waxaa weye wuu iqiyaanay, xooggii uu ku shaqaystaa. Waxaan rabaa inaan ka takhalusno, adiguna aad ugu kaalmayso, lacag inta aad rabtana aan ku siiyo. Waxaan ku siinayaa hanti aad guri ku dhisan karto, hanti aad gabadhaada ku daaweysan karto. Waxa weye waxaan ku siinayaa noloshaada inta ka dhiman mid aad ku noolaan karta baan ku siinayaa. Waa in aad arrintaasi ugu raacda." Markii dambe ninkan markuu fiiriyey xaaskiisoo xanuunsan oo daawo u baahan iyo caruurtiisii oo kala daadaadsan, wuxuu yidhi: "Waa diyaarniyo, ogola, ma ogoshahay? Haa, waa dhanta, safarkii baan u baxaynaa." Waxaa bilaaban doona dhowaan safarkii. Ninkii Xaaris ahaa waa loo wacay, waxaa layidhi: "Isdiyaari sax, safarkii baa bilaabanaya, isdiyaari." Alaabtii baa la kooraystay, fardii baa la saartay, geelii baa la habaystay, deedna safarkii baa la galay. Waa la socday, waa la socday, waa la socday, waa la socday. Sidii loo socday oo loo safriyey, waxaa la geeyey dhulkii Safarka loogu talagalay ayaa la geeyey, wixii lasoo macaashi lahaay oo dhan baa lasoo macaashay, kadibna waa lasoo noqday. Markii lasoo noqday marka, dhulku waxa uu leeyahay tuugo dadka u gasha ganacsiga oo ka qaadata xoolaha ay wataan. Yacni qaar way dilayaan, qaar haddii way sii daynayaan ama hantiday qaadanayaan. Aduu marba sibay ku sameeyaan dadka. Dhulku wuxuu leeyahay dad noocaas. Ninkan sababta loo wadanaya waxaa weeye inuu ka wareejiyo dhulka leh tuugada, inuu ka wareejiyo maadaama uu dhul yaqaan yahay. Waa la joogay. Safarkii markuu soo dhammaaday bay dib waxay ugu soo noqdeen iyagoo faa'iidadoodii wata deegaankoodii. Intay meel dhexa soo marayeen ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaa la socda marka awrta ama geela waxaa la socda ilaalo badan baa la socota. Ilaaladaasi waxay waardiyeynayaan waxa weeye alaabtii dib loo soo celiyey oo lasoo qaaday, sababtoo ah markii alaabtii inta laga qaaday magaaladan laga qaaday lasoo gaday, mid kalaa lagu soo gadaya oo magaaladan looga baahan yahay. Waxaa ilaalinaya marka askar. Maalinkii dambe meel baa la degay. Markii la degay waa goor habeen uu soo galayo. Habeenkii baa la gaaraba dheh. Habeenkii markii la gaaray ayaa ninkii Qaalib ahaa waxa uu yidhi, "Dhegeyso Xaarisow." Iyagoo dab inta la shitay la kulaalayo ayaa ninkii Qaalib ahaa waxa uu kariyey qaxwo. Qaxwadii markuu kariyey yuu ninkii seedigiisa u yimid. Markaas wuxuu yidhi, "Soo bax saaxiib, horta waxaa weeye halkaas baan ku sheekaysanaynaa, qaxwaan ku hayaa, waan ku siinayaa, qaxwo yaroo macaan baan kuu kariyey, soo bax." Wuu soo waday, meel buu ola baxay, kadibna waxaa weeye qaxwadii ayuu siiyey. Haddaba qaxwadani qaxwo waxaa weeye waalan, waxbaa ku dhex jira. Qaxwada waxaa loogu daray ninkan Xaarisa sun. Suntani waa sun aan la dareemayn oo qofka si tartiib tartiiba jirkiisa u gasha, aakhirna disha, laakiin degdeg looga daaweyn kara haddii laga soo gaaro. Maadaama ninkan aan loo bareeri karin dagaalkiisa, haddii la ogaado in labadan intay dagaaleen ninkan uu dilayna magaaladii laga jeclaa uusan ku laaban karin, waa in si tartiib tartiiba loo dilaa labadoodiiba. Marka maadaama ninkan uu dhulka yaqaanay cawaad ah, waxa uu maaragtay usoo waday dhul qarfo ah oo aan ahayn dhulkii la mari jiray oo dadkaniba aysan aqoonin ayuu usoo waday, oo buuro iyo godad iyo boholo iyo waxba wax isugu jira unbuu usoo waday. Waxaa dhacday suntii qaxwadii marka loogu daray waa uu cabay, kadibna ninkii waa uu saaqmay, dhulku ku dhacay, waa uu hurday. Mar allaal markay arkeen inuu hurday ayaa lasoo qaaday. Seeftiisu markaas way u xiran tahay, yacni dhinac bay ugu xiran tahay seeftiis. Waa lasoo qaaday, labadoodii baa soo qaaday. Sidii usoo wadeen bay waxay keeneen meel god ah. Godkii markay keeneen ayay fariisiyeen, iyagoo diyaarsanaya xarig oo raba in maaragtay ay ku xirxiraan oo meeshaasi ay uga tagaan. Ayuu ninkii soo naaxay isagoo daandaana. Markuu soo naaxay oo uu arkay in la dhibaataynayo oo la rabay in la xirxiro, godna uu ku jiro, ayuu qayliyey. Wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay walaalkii Qaalibow? Sidan maxaad igu samaynaysaa?" Ma uusan la hadlin. Seeftiisi buu la baxay oo inta awalba ugu jirtay oo iyagana aysan markaasi ka taxadarin oo aysan ka siibin. Seeftii buu la baxay, ninkii Qaalib ahaayoo u dhowaa ayuu ku tuuray, deedna garabka ayay ka gashay, dhaawac weyn baa kasoo gaaray. Markii dhaawacii uu kasoo gaaray, ninkan wuxuu sameeyey, maadaama seeftiina ay ka dhacday oo uu ku tuuray saaxiibkiis, isagiina uu xaalad daandaan ah ku jiro oo uusan tabar xoogan lahayn, dib baa looga yimid, garbaha laga xiray, kadibna bartii godka ahayd ayaa salka loo dhigay. Godkiibaa qaybta hoose loo geliyey, halkaas ayaana looga soo tegay. Deedna afkii ayaa dhagxaan ka dhigeen godkii, wayna kasoo dhaqaaqeen. Markay kasoo dhaqaaqeen waa habeen, subaxii baa lasoo kacay. Haddii subaxii lasoo kacay, waxaa la arkay ninkii Xaaris ah oo maqan. Waxaa arkaya kuwii ilaalada ahaa oo xaloo dhan hurdaayay. Ninkii Qaaliba wuxuu yidhi, "Dhegaysta, xalay intaad hurdaysay waana lasoo weeraray, dagaal xoogan baa galnay, ninkii Xaarisaana waa la afduubta, waa la watay. Marka sidaas ogaada." Raggii way ku qanceen oo waxay yidhahdeen, "Waa macquul, sababtoo ninkan dhaawac baa ku yaala, ninkiina meydkiisi iyo dhaawaciisi midna lama hayo, in la afduubtay baa loo qaatay." Marka waa lasoo tegey, waa lasoo baxay, wax lasoo socdo, lasoo socdo, lasoo socdo, ugu dambeyntii waxaa la yimid tuuladii. Tuuladii markii sidaasi loo yimid, dadkii deegaanka waxaa loo sheegay in ninkii Xaaris ahaa la afduubtay. Waa la afduubtay. Qaalib wuu soo baxay, walaashiis Qowlu u tagay, wuxuu yidhi, "Wuu ku tacsiyeynayaa, ninkii sayga ahaa cadow baana soo weeraray, kadibna sidaasay ku afduubteen, marka khayr bay noqonaysaa." Xoogaa lacag uu inta u keenay uu yidhi, "Walaashay guulayso." Waayahay bay tiri gabadhii, way foolatay, deedna waa ay dhashay, wiil bay dhashay. Marka wiilkan ay dhashay waxaa lagu magacaabaa oo lagu magacdaray Jasaas. Jasaas wiil yar buu ahaa. Wiilkan yarka ah aabihiis la shirqoolay oo la dilay, isagu waxba ma oga, hooyadiisna waxba ma oga. Waxaa jira nin lagu magacaabo Sheekh Naasir oo ah nin oday ah oo magaalada nabadoonka ah, aadna looga ixtiraamo. Ninkii nabadoonka ahaa ayaa warkii gaaray. Waxaa loo sheegay in uu dhintay ninkii Xaaris ahaa.
Xaaris wuxuu ahaa, sidaan hore kuugu sheegay, ninka ugu haliyeysan tuulada. Dagaal haddii la yidhaahdo, khibrad haddii la yidhaahdo, dagaal aftahanimo haddii la yidhaahdo, wuxuu ahaa nin aan loo geli karin. Sidaas darteed dadkii oo dhan waxay u arkeenba haddii Xaaris la dilay oo uu dhintay ama la afduubtay in ay u dhammaatay iyaga oo uusan jirin qof dambe oo difaacaya inuusan jirin ayay u qaateen. Laakiin odagii shaki baa galay. Wuxuu yidhi, sidee macquul ku noqon kartaa? Ninkii Xaaris ahaa dagaalyahan buu ahaa, si fudud looma afduubteen ninkaas. Wuu shakiyey marka, laakiin shakigiisii maadaama uusan caddayn haynin wuu iska dhaafay. Gabadhii uu qabay yaa iyaduna shakisay, laakiin shakigaas maadaama iyaduna aysan caddayn haynin, arrintii sidaasi ayay ku gudubtay. Waa la joogay, waqti baa kasoo wareegay, waqti baa kasoo wareegay. Tan la yaab kale ayaa waxa ay tahay marka ninkii Qaalib ahaa si degdeg ayuu ku hodmay. Nin wuxuu noqday hantidii oo dhan ay ku wareegtay. Walaashiis waxba lacaga ma uusan siin, safarkii iyo hantidii iyo wixii oo dhan isagaaba ku wareegaba. Wiilkii abtiga uu ahaa ee seedigiis u dhalay uu dilay, isagana waxba ma uusan siin. Ayaan markuu joogo marmar u imaadaa. Gabadhii guriga weyn ku noolayd waxay noqotay inay gurigii ka guurto oo yacni meelaha magaalada yacni dadka saboolka ay degan yihiin ay degto, gurigii weynaa ay iska iibiso si ay u noolaato. Nolol cariiri ayay ku bilaabatay. Farsamadii hore oo ay taqaanay awal oo ay walaalkeed ku caawin jirtay ee ahayd dhartulidda ayay dib u bilowday. Dhar bay toshaa, cunugeedii yarkaabay iska soo korsataa. Noloshu sidaas bay ugu socotay. Ninkii Qaalib ahaana gabadhiisii baa u kortay, Ciise ahayd. Gabadha yarta waxaa loo bixiyay Ciise. Gabar baa u dhalatay. Hore ma u sheegay horta in gabar u dhalatay? Gabar baa u dhalatay. Gabadha markay u dhalatayna waxaa loo bixiyay Ciise. Gabadhiisa aad buu u jeclaa, marka wuu koolkoolin jiray. Waxyaabihii keenay inuu nacaybka qaadana waxaa ka mid ahaa in gabadhiisa uu jecel yahay uu mar kastaba ka maqan yahay, ninkanna uu xaaskiisa la joogo, cunuga u dhalan doonana uu la joogi doono. Waxyaabihii nacaybka ku keenay bay ku jirtay. Marka gabadhaas ayaa u joogta, Ciisa la yidhaahda. Nolol boqortooyo ay ku nooshahay, way u kala kacsan tahay xaaskiisa iyo isaga iyo nolol fiican. Safaradii dad kale u dirsadaa, way u kala socotaa. Sanadaas soo wareegay, wiilkii yarka ahaa wuu soo yara barbaaray. Markuu soo barbaaray oo uu da'da tobaniyada soo gaaray, oo wiilkii lagu magacaabayay Jasaas, wuxuu bilaabay inuu hooyadiis caawiyo oo uu noqdo ari raac, iduhu raaca. Dadku xoola ka qaadanaya, idahaasuu raacayaa. Waxa weeye, Ilaahay kuma samadiidee, nolosha saasuu ku wataa. Wuxuu markaasi kasoo helo ayuu kasoo qaadanaya, dhibaata ma jirto, nolol caadiya baa lagu noolyahay. Hooyadiina waa dhartole. Waa la joogay, waqti baa soo wareegay, soo wareegay, soo wareegay. Wiilkii marka uu jirsaday da'da 15 sano markuu jirsaday, haddana uu yahay nin halyey ah sida aabbihiis oo kale, dadkuna ay yidhaahdaan ninkani waa nin aabbihiis laga jeexay dabeecad ahaan iyo siduu maaragtay muuqaal ahaan uu yahay, la yidhaahdo ninkan halyey baa dhalay, ayaa maalinkii dambe waxaa dhacday in xoolihii isagu uu la joogay ilaalinayay uu soo weeraro yey. Waxaa soo weerartay baa layidhi yey saddex xaboo yey ah, bahalo yacni xoolahana mariyo cuna, dadkana cuna. Ninkan seeftiisuu wataa, halkii uga carari lahaa waxaa dhacday inuu iska caabiyo, kadibna laba ka mida uu dilo. Laba ka mida markii uu dilay oo uu nafta dhaafiyey, kii kale iskiis buu cararay. Xoolihii buu tartiibtiisa iska soo watay. Isagoo xoolihii soo rogaya ayaa ninkii lahaa idaha ku soo baxay oo mar horeba kor ka arkayay dagaalka u dhexeeya ninkan eeyeyda. Wuxuu islahaa dee ninkan nin ari raaca weeye, hadday cunaan waa kaas aha, haddii kaleetana waa arkaysaa. Mar allaala markuu arkay in ninkii uu ka taqalusay yeydii, uu soo orday, kadibna uu yimid. Wuxuu yidhi, aawo yeydii miyaa dishay? Waa dilay buu yidhi. Waa nin geesi ah, markaas nin libaax dilay buu la mid yahay. Iyadu iyadaaba libaaxa ka dhib badan mararka qaar, moogta sida ay wax u weerarto. Haddana saddex bay ahaayeen. Aawey buu yidhi. Wuu soo tusay, laba ka mid uu meydkoodii tusay, kii kalena wuxuu yidhi waaba uu cararay markuu arkay dhiigga iyo dagaalka, markuu arkay iskiisu cararay. Ninkii intuu yaabay oo ordaybu waxa uu u tegey wadaadkii xaafadda, wadaadkii magaalada, ninkii Sheekh Naasir la dhihi jiray ee odaga ahaa buu u tegey. Dabeedna waxa uu ku wargeliyey firfircoonida wiilkan iyo wixii uu sameeyey. Wuxuu yidhi, warnin waxaan arkay nin la yaab leh, nin lagu magacaabo Jasaas, oo waxaan arkay buu yidhi dagaalyahan ah oon la yaabay siduu u dagaalamayo iyo siduu yeyda u maaragtay u kala goynaya la yaabay baan soo arkay buu yidhi. Ninkaasi waa ninka idaha iyo ilaaliya. Wuxuu yidhi, ninkaasi nin cajiibe, bal ii keen. Waa la soo waday, waxaa loo keenay odagii. Odagii markuu sidaan u arkay uu fiiriyey, wuxuu arkay sawirkii waxaa usoo baxaba ninkii Xaaris ahaa, sababtu wuu egyahay. Wuxuu yidhi, waryaa, ma waxaa tahay wiilkii Xaaris? Xaaris miyaa ku dhalay? Wuxuu yidhi, haa, Xaaris baa aabahaya. Odayga wuu soo qabtay, madaxuu ka dhunkaday. Wuxuu yidhi, warniyo aabbahaa wuxuu ahaa nin haliyey ah, dagaalyahan ah, qabiilka wuxuu yidhi intuu ku jiray ma jirin cid soo weerari kartay. Wuxuu ahaa nin karmeed dhaafay buu ahaa. Sidaas darteed waxa weeye waad ku bannaan tahay ninka odaga ahaa, lejan baa tahay buu yidhi. Niyahow, waa arrintaada waa ka helay, laakiin mid maadaama odagu marka uusan ahayn oday caruur leh, odagan Sheekh Naasir ah Ma ahayn oday caruur leh. Wuxuu yidhi, anigu waxaan diyaar u ahay hadda laga bilaabo inaan kaa dhigto wiilkayga. Waxaan ku barayaa fardafuulnimada, qaabka fardaha loo fuulo, qaabka dadka loola dagaalamaan ku barayaa, qaabka waxaa weeye Ilaahay kuma sama diidee la isaga caabiya cadowgaan ku barayaa. Diyaar mata? Wiilkii wuxuu yidhi, diyaar waa adeer, waan ogola. Xoolihii uu ilaalin jiray buu kasoo tegay, odagii buu yimid. Wuxuu bilaabay odagii inuu la tababarto, ka cilmi qaato, dagaalkii la galo, yacni dagaal practic ah oo tababar ah inuu la galo. Waxa weeye Ilaahay kuma sama diidee noloshaas buu bilaabay. Su u waday u waday, wuxuu ku soo baxay nin taf ah. Isagiina wuxuu noqday aabihiisoo kale nin dagaalyahana, haddii lasoo weeraro ninka foolaadka ah ee cadowga kala gooyuu noqday. Aabihii, odaygii abtigiisa ahaa ee aabihiis dilayna, marmar buu walaashii soo booqdaa, wax yar u keenaa. Inkastuu isagu nolol hore, nolol sare ku nool yahay, marmar buu soo booqdaa. Waa la joogay, waa la joogay, waqti baa soo wareegay. Markii ninkani uu jirsaday da'da 22 sano, markuu uu jirsaday, nin xoogaystay uu noqday, nin lagu tashan karana uu noqday, waxa weeye sida aabihiis uu u tilmaamnaana uu u tilmaaman yahay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid nin oday ah. Ninkani waa nin 70 iyo dhowr jir ah. Markaan markuu u yimid buu la sheekaysto. Wuxuu yidhi, wari ah, ii waran, see tahay? Waa fiicanahay. Magacaaga ii sheeg. Ilaa ninka odayga loo soo tilmaamay, magacaaga ii sheeg. Magaciiba u sheego. Waxa uu yidhi, waxaa la yidhahdaa Jasaas. Jasaas maxaa lagu daraa buu yidhi. Jasaas Ibnu Xaaris baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, niyahow, war baan ku siinayaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cawaad. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cawaad. Sir baan kuu sheegayaa, waxaana rabaa maanta in aadan igu xadgudbin oo aad iska kii cafiso. Wuxuu yidhi, maxay tahay sirtu? Wuxuu yidhi, aabbaha waxaa laguu sheegay in la afduubtay oo tuuga ay afduubatay, laakiin xaqiiqada runta haddaan kuu sheego, aabbaha waa la dilay. Aniguna waxbaan ka ogaa dilka aabbaha, anigu waxbaan ka ogaa, aabbahana waa la dilay. Taas baan kuu sheegayaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa aniga inaad iska kii cafiso. Waxaan kuu sheegayaa qofka dilay, qaabkii loo dilay baan kuu sheegayaa, adeer iska kii cafi. Wuxuu yidhi, waayahay, waan ku cafinaya, isagoo markaasi gargariiraya, sababtoo ah wuxuu maqli jiray aabihiis in la afduubtay. Sidoo kale waxa uu mar kastaba rabay inuu qabiilkaasi inta u tago uu ku duulo oo Ilaahay kuma sama diidee uu kasoo aarguto dhibkii aabihiis loo geystay, inuu uga soo aarguto ayuu rabay inuu ugu duulo. Ciidan buu aruursanaya ninkan. Markaas wuxuu isku dubaridanayay, wuxuu rabay inuu weerar ku qaado tuulo loo tilmaamay, la yidhi tuuladaasay kasoo jeedaan dadkii aabbaha dilay. Wuxuu yidhi, warba adaa siiyey, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, niyahow, aabbaha waxaa dilay ninkan lagu magacaabo Qaalib ee abtiga ah. Wuu yaabay, sidee ku dhici kartaa buu yidhi in abtigay uu aabbahay dilay? Arrintiibu kow uga soo bilaabay. Wuxuu yidhi, aabbaha iyo isagu way isla shaqaysan jireen, aabbaha baana hantida lahaa. Kadib waa uu ka xasday, ugu dambeyntii safar buu u qalqaaliyey. Markii dambena safarkii waxa weeye waa isku raacnay. Anaa meel waxaan geeyey aan la garan karin oo dadku aysan soo marin. Kadibna sun baa ugu darnay qaxwadii, ninkii waan siinay, meel godahaana gelinay, godkii ayaanan maaragta uga soo tagnay. Wuxuu yidhi, ilaaba ilaaba waxaad ku qasban tahay haddii sidaasi ay tahay inaad godkii igeyso, bal aan aabahii soo arka lafihiisi ugu yaraane, godkii inaa igeyso, Ilaahay kugu duwo. Waayahay buu yidhi. Waa uu soo waday, siduu usoo waday usoo waday, magaaladuu ka soo saaray. Safar dheer baa lasoo galay. Siduu u soo socday, ugu dambeyntii waxa uu keenay godkii. Wuxuu yidhi, waa kanaa godkii. Godkii baa dhagxaantii oo kol hore duugowda, hadda 20 iyo meeqa sano, 20 iyo dhowr sano la maraya, dhagxaantii baa laga soo fujiyey meeshii. Waxaa loogu tagay meeshii lafo iyo qalfoof, madax unbaa yaalla. Jirkiisii waxaa cunay dee cayayaankii iyo wixii oo dhan baa cunay, intii kale qalfoofaa taalla meesha. Markuu arkay aabihiis ninkan, wuu iska ooyey, wuu ilmeeyey. Wuxuu yidhi, aabbahayo nool intaan arki lahaa, ma lafihiisaan arkay? Iska da, waa xaalad adag. Odaygan marka sababta uu ugu imaanayo waxaa weeye oo ninkan uu cafiska u weydiistay waxa ay ahayd, odaygan xaaskiisii waa ay ka dhimatay, caruurtii kalena gebigoodba waa ay ka dhinteen, keligiis baa soo haray. Isagiina waa uu xanuunsan yahay, waa uu sii leecayaa, isagaa wuxuu ku jiraa xaalad dhimasho ah. Marka wuxuu dareemay in musiibadii iyo dhibkii uu geystay darteed uu wax kasta u mudanayo. Sidaas darteed buu go'aansaday inuu ninkan u imaado, cafisna uu weydiisto. Waa la soo noqday. Horta lafihii buu aruuriyey, wuu asturay, kadibna waa uu soo noqday. Wuxuu ku soo noqday magaaladii. Odagiina wuxuu yidhi, "No, waan ku cafiyey, waa mahadsantahay maadaama aad ii sheegtay qofka dilay." Waayahay buu soo baxay, hooyadiis uu imaaday. Wuxuu yidhi, hooyo, waxaan soo ogaaday qofka aabbahay dilay. Waxay tiri, yaa waaye? Wuxuu yidhi, walaalkaabaa dilay Qaalib, sidaas iyo sidaasuuna u shirqoolay, waxaana iiga warramay ninkii goobjoogga la ahaa ee la shirqoolay baa iiga warramay. Hadda waa kaasaa, arrintaas ka war. Hooyadu waxay tiri, awalba waan ogaa arrintaas inay sidaas ahayd. Wuxuu yidhi, yaa?
Waxaas baad ogeyd, maxaa horey ugu sheegi weyse? Waxay tiri, wax caddayna ma aanan hayn, laakiin waan tuhunsanaa, sababtoo ah ninkan waxaan ka yaabay, bay tiri, sida uu hal mar u hodmay oo lacagihii iyo wixii oo dhan uu ila wareegay baan la yaabay, bay tiri. Haddii aysan shirqool iyo dhibaato ka ahayn, waxaanuba noo soo celin lahaa oo aan ku noolaan lahayn, laakiin sababta keentay in uu xoolihii oo dhan la gadoomo qaato waxay ahayd xoolaha ayuu ka dilanayay, laakiin caddayn ma aanan hayn. Waayahay, uu yidhi. Wuu soo baxay. Ninkii odaga ahaa, Sheekh Naasir ahaa, ayuu u tegey oo isaguna dee soo barbaariyey wiilkan, wax badan soo baray. Wuxuu u sheegay oo uu yidhi, dhegayso shiiqow, waxaan soo helay ninka aabbahay dilay, waana ninkaas abtigay ah, waxaan rabaa inaan ka arguto. Odagu maadaama markii horetaba uu aada u jeclaa Xaaris, wiilkii la dilay, wuxuu yidhi, niyow, xaq baad u leedahay inaad aargudato, bas waaya, waa aargudan kartaa, laakiin waa inaad qorshayaal ku aargudataa oo aadan iskaga ordin. Haddii kale dadka magaalada si kale kuu fahmayaan, adigaana maaragtay lagugu soo gadoomaya. Waayahay, buu yidhi. Wuu soo baxay. Wuxuu bilaabay marka inuu abtigiis inuu gurigiisa tago, guriga abtigiis inuu tago ayuu bilaabay. Wuu soo baxay, guriga abtigiis buu tegay, abtigii buu u tegay, wuu la sheekaystay. Wuxuu yidhi, abti, waxaan rabaa ganacsiga inaad i bartid. Waan ogahay inuu aabbahay kula shaqayn jiray. Hadda waxaan rabaa inaad ganacsiga aan kaa barto oo aan maaragtay kula joogo oo aan ku caawiyo. Odaygu waxa uu yidhi, soo dhawaaw, diyaar waaye. Laakiin dambigii isaga u gala dee qalbigiisu ka dareemaya. Wuxuu yidhi, diyaar waaye wiilkayga, soo dhawaaw, ganacsiga waan ku baraya, aniga intaan ku bari karo, ha ka welwelin. Waayahay, buu yidhi. Guriguu tagaa, wuu ka soo noqdaa, guriguu tagaa, wuu ka soo noqdaa. Marka safarka loo baxayo ee uu rabo inuu safarka aado ayuu rabaa inuu isku beego, deedna uu shirqool u sameeyo. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacday, intuu ninkii guriga ku laalaabanayo wuxuu arkay gabadhii uu dhalay ninkan ee lagu magacaabi jiray Ciise. Gabadhan Ciise waa gabar aada u qurux badan, maqbiya aan guriga ka bixin, dhowrsan, gabar waxaa waaye isku toosaniyo. Gabadhii quruxleyda ahayd bay ninkan ishu kaga dhacday. Markuu arkay waa uu jeclaaday. Wuxuu yidhi, matan oo kalea la deyn karaaba? Waa uu jeclaaday. Wuxuu yidhi, waa uu jeclaaday, waa la issheeko fahmay. Kadibna iyadiina way jeclaatay. Markii iyadii jeclaatay, ninkii odayga ahaa waa uu dareemay in gabadhiisa iyo wiilkani ay isjeclaadeen. Haddana waa uu la shaqo bilaabay, shaqadii uu la bilaabay. Labadooda waxay ku ballameen in la isguursado. Safaraa loo baxayaa. Markan safarkan waxaa wada socda wiilkii Jasaas ahaa, odaygii Qaalib ahaa iyo ganacsigii oo dhan baa wada socda. Waxaa la safar baa loo baxayaa, safarkan markuu soo dhammaado oo aan soo laabana kadib waan isguursanaynaa. Gabadhii waxay tiri, waaya, diyaar waa. Aad ayayna u jeclaatay, isaguna waa uu jeclaaday. Safarkii baa la diyaariyey. Marka wax la diyaariyey safarkii, ugu dambeyntii waxaa lagu guulaystay in xoolihii la raro, la baxo. Waa la tegey ardul Shaam oo dhamaa la aaday, waxa weeye ganacsigii baa la geeyey. Kadibna waa la soo noqday iyadoo macaash iyo faa'iido badan la wato ayaa dib loo soo noqday. Sidii loo soo socday, markii meel dhexa la marayo ayaa habeen habeenada ka mida la seexday. Safarkii dadkii socdoo dhan way nasteen. Waxaa la yidhi, halkan aan ku nasanno, iska joogno. Waa la seexday. Markii la nastay kadib ayuu ninkan Jasaas ah soo qaatay seeftiisi. Marka waan kaasoo kala dhaafay, seefta ninkan uu wato waa seef ka mida seefihii aabihiis. Aabihiis seefo badan buu lahaa oo uu aabihiisna ka dhaxlay. Marka hooyadiis baa markii uu soo hana qaaday oo dagaalyahan noqday baa siisay oo tiri, ku dagaalani oo magaalada ku gal. Waa seef af badan, waa seef aad u dhumuc weyn. Waa kaa markii ninkan uu seexday buu inta lasoo kor istaagay seeftii oo halkaa dhuuntaa ka saaray. Markaasuu wuxuu yidhi, haya adeer, haya abti, soo kac. Wuu soo kiciyey. Wuxuu yidhi, maxaad damacsan tahay wiilkaygiio? Ma inaad dishaa rabtaa? Wuxuu yidhi, inaan ku dilaan rabaa, dilkii aabbahay ayaana kaaga aargudayaa. Waxaa ii yimid ninkii Cawaad ahaa, wax kastana waa uu ii sheegay, waa markhaati nool. Abti, maanta way kuu dhammaatay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu calaacalo oo uu yidhaahdo, wiilkaygiiow, maxaad ii dilaysaa? Qoysaa iga dambeeya. Gabadhii Ciise ahayd miyaad rabtaa inaad ogoontayso? Ma waxaad rabtaa inaad eedada aad maaragtay habaryarta aad asaay u saarto? Ma abtigaabaad dilaysaa? War noocaasuu la galay. Laakiin isagu wuxuu maaragtay ugu daray, maadaama odaygii hore Cawaad ahaa uu sheekooyin badan uga sheekeeyey, wuxuu yidhi ninkii markaan aabbaha dilayna wuxuuna lahaa oo uu ku lahaa ninkan, war walaashaa ka feker, war uur bay leedahay, waxaa weeye cunuga yarkaa oo dhalan doona ka feker, ha agoontayn, wax noocaasuu ku lahaa. Hadalkii oo dhan buu soo xasuusiyey. Marka wuxuu leeyahay, aabbahay markuu sidaas ku lahaa ee uu kulahaa wiilkayga ha agoontayn, walaasha asaay ha u saarin, markuu ku lahaa, maxaad ka damacsanayd? Maxaad ka waday? Markii dambe ayuu madaxa ka gooyey kaf. Markii uu madaxa ka gooyey oo ninkii uu dhoon yeeriyey ayaa safarkii dadkii kusoo baxeen oo lagu soo kacay. Waxaa la arkay ninkii oo madaxii kala go-an yahay abtigiisa ahaa, isagiina uu seef la kor taagan yahay. Durbadiiba waxaa la xaqiiqsaday in uu ninkan isaga dilay. Maadaama uu yahay nin dagaalyahan ah oo laga baqana, cid usoo dhaqaaqi karta ma jirto, qofna usoo dhaqaaqi waayo. Ninkii in la dilay oo isagu uu dilay baa la ogyahay. Kadibna safarkii sidiibuu kusoo baxay. Waxaa la imaaday magaaladii. Markii magaaladii lagu soo laabtay, magaaladii la joogo, ayaa waxaa dhacday in magaaladii toos ay usoo gashay in ninkii Qaalib ahaa oo Jasaas dilay. Hadalkii dadkii ugu horreeyey uu gaaray waxaa ka mid ahaa Xaaskiis iyo gabadhiis. Laakiin ninkani gabadha wuu jecel yahay, Ciise aad buu jecel yahay, iyaduna way jecleen. Isaguna siduu usoo socdayba wuxuu u imaaday qoyskii. Dadna waxa uu damcay inuu raaligeliyo. Albaabkii kasoo xirteen, gabadhii buu la hadlay isagoo markaasi dhahaya raali noqo, wixii dhacay iyo sida uu maaragtay aargudashadu ahaydna uga sheekaynaya. Aabbahaa aabbahay buu dilay, waan ka aargudanayay, marka waa kaas, anugu keliya waxaan sameeyey aargudasho, wax kale ma aanan samayn, iga raali noqo. Laakiin gabadhii waa ay diiday. Waxay dhahday, niyo aabbahay baa dishay, qalbigeed iga jebisay, waan ku jeclahay, laakiin waxa way kuma soo bareeri karo, qof aabbahay dilayna lama noolaan karo. Isagu wuxuu yidhi marka anugu sanada ayaan la noolaa anoo og inuu aabbahay dilay, marka waa ila noolaan kartaa. Laakiin gabadhii waa ay diiday. Murug gabadhii murugo ayaa u imaaday. Waxay codsatay marka keligeed inay meel ku noolaato si yacni ay madaxa u degsato. Laakiin taasi waxa ay sababtay ugu dambeyntii inay murugadii iyo ciilkii iyo inaysan waxba cunin darteed u dhimato gabadhii, sidaas ugu geeriyooto. Maxaa xigay marka? Markay geeriyooto kadib, ninkan noloshiisu iska sii watay, inkastoo uu murugo ku noolaa, haddana ugu dambeyntii waxaa dhacday in uu guursaday. Waa uu guursaday, noloshiisii saboolka ahaydna uu iska wataa, sababtoo ah hantidii ma usoo laaban, hantidii sooma ceshan ninkan. Waa uu guursaday, ilmuu dhalay. Ilmihii markuu dhalay kadib, ciyaalkiina waxa ay noqdeen ciyaal noociisii ah, farac waalan bay noqdeen oo yacni halyeeye oo dagaalyahano ah. Laakiin isagu gabadhii dhimatay buu aad u jeclaa, mar kastaba niyadiisa ku jirta, isagoo xaas iyo ilmo leh. Aakhirna waa uu geeriyooday isagoo ilmihiisi iyo xaaskiisa ay joogaan. Markii uu dhintayna waxaa lagu duugay gabadhii uu jeclaa meeshii lagu duugay. Sidaas ayay ku dhammaatay sheekadu. Ninkii odaga ahaana sidaas buu ku aargutay. Waayahay, haddaba waxaan ka baranaynaa khiyaano kasta oo aad samayso, qof kasta oo aad dhibaatayso oo aad khiyaano u geysato, ogaaw adigana waxaa kuu taalla in lagu khiyaano oo tabtii lagu dhibo. Haddaad qof disho, adigana in lagu dilay u badan tahay. Intaas baan ka fahmaynaa. Waa laga aargutay ninkan. Qisooyinka ugu badan oo aad maqashaan waa qisooyin aargudasho ah. Aargudashadu waxay ku imaanaysaa qof baa qof dilay, qof kalaa u aargudaya waayo. Muxuu dheefa marka qofkii wax dilay? Waxba ma uusan dheefin. Aad baad mahadsanteeda halkaan nala soo gaartay. Haddaad muuqaalka leegsaan, leegsar, ra'yigaaga nala wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.